Madaxda hay'adda Genel Energy iyo wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo guddida abaaraha ee heer qaran ee gobolka iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta kale madashan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay marka hore abaarta haynaga soo jebiyo. Laba erey un baan odhanayaa oo ereyga koowaad waxaan shacabka Somaliland ee ku sugan meel kastoo ay joogaan farriinta koowaad ee aan u dirayaa waxaa weeye duruuftaa adag ee weli meelaha qaarna roobku ka daayay, meelaha 90%-na aan weli dadkeedu aan roob helin oo abaartii ay ka jirto oo u baahan gurmad degdega. Gurmadkaa degdega waa laba qaybood oo qaybi waa biyo, qaybina waa wixii dadka qawtal daruurigii weeye. Guud ahaan shacabka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay farriintaa waan u dirayaa shirkadaha waaweyn ee aan weli ka muuqanin inay gurmadka gobolka, khaasatan gobolka Togdheer laga waday, aan soo gaadhsiin wax ee xafiisyada ku leh, farriin gaaraan u dirayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shirkad kasta oo dalka ka shaqaysa, gobolka ka shaqaysa, gobol walba waa inay insha Allahu tacaala gurmadka ka qayb qaadataa oo ay ka muuqataa. Qodobka kale, shirkadda iyo hay'adda ay wada shaqaynta leeyihiin ee Habitat aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa maanta deeqdan ay wadaan iyo deeqdii hore ee Andicam iyo deeqdii hore ee xilligii COVID-19-ka ay dadka kale, labadaaba waa uga mahadnaqaya. Waxaanse leeyahay codsi kalea noo raaca anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Saraar iyo gobolka Togdheerba oo aanu metello oo aanu codkooda ku hadlayno. Codsiga noo raaca waxa weeye intaa aa sahaminta ka wadaan aa maanta biyaha ka qaybinaysaan, in ka badan 20,000 oo qof oo waxay karsadaan aan maanta cidhiidhi ay ku jirto ama aanay haysaninba baa jira. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala inaa si degdega dadkaa raashin iyo xilli Rabadaan oo khayr qabena waa soo dhow yahay, inaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta u sarraysa iyo hay'addaba waxaanu insha Allahu ka rajaynaa inay taana si deg dega uga soo jawaabaan insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waxaan leeyahay shirkadda in si dhow loola shaqeeyo oo la soo dhoweeyo oo hadday tahay amniga iyo soo dhowayntaba lagala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana taasaan leeyahay. Khaasatan dadkana waxaan si gaara ugu baraarujinayaa xaafad wala 10kii guriba inta ku dhex nool ee duruufaysan inaynu isu naxariisanno oo 10ka guriba haddii laba qof ama saddex saddex aad u baahaysan oo liitaa ku jiraan in si gaara laysaga warhayo. Dadkana taasaan u soo jeedinayaa. Shirkaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wixii hore ee ay keentana waa uga mahadnaqaynaa. Baaqayagaana waxaanu leenahay si weyn u meeleeya insha Allahu tacaalaa. Hadda dawlada aan farahooda welina soo gaadhinna mashruuca qayb bay ka noqdeen Ibraahimowi oo aan Togdheer weli aanay soo gaadhin, qaadhaankii heer qaran ay keeneen na aanu yar qawadsanayn runtii. Waxaan leeyahay ilaa iskaashadaoo baaqaa si deg dega insha Allahu tacaala waa fariintaan isfarayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.